Haddaad maqli jirtay jookarka siyaasaddu amba jaangooyuhu siyaasaddu, maanta waa aniga. Anigaa jaangoynaya. Ceelkaad ka waraabin lahaydna anigaa dul jooga. Bannaankaa ninka joogay siyaasadda jaangoynaya waa aniga. Anigana adigu cod ha iga filin. Sidii aad sheegaan u baabiisay ayaan u baabiinayaaye. Taa markaad eego dhakhaatiirtaa la weydiinta malaha waali baa jirtee. Kowladdii waxa weeye ninkani boqor buu sheeganaya. Awowgiina boqor mu hayn, aabihiina boqor mu hayn. Marka hore Ilaahay baa mahadle ina kulmiyey, isku keenay baynu mahadnaqaynaa. Dee arrintaadii weydiisay, Soomaalidu waxay tidhahdaa ma umul baa ilowsho dhowaa. Reerka Habar Awal la idhahdaa waa reerkii isagoo isaaqnimada ka baxaya ku soo celiyey ee siyaasadda keenay baanu nahay. Markaa taa isagu taasaan ku odhanaya, laakiin isaga maanta waxaan u baahan nahay daba inaynu shaksiyaddiisa iftiimino, shaksiyaddiisa inaynu iftiimino ayaynu u baahan nahay. Ninkani shaksiyaddiisu waa ninka ku shaqaysanaya laba reerood maalina le dhallinyarada Garxajis ee yutuubarada cabsidii aanu ku xamanaynay bay soo dedejiyeen. Maalina le reerka Habar Awal farahay baruuriye ku sitaan. Haddaba waxaa isweydiin la isagu miyaanu reerhayn, miyaanu isbixin karayn, labadan reerood la'aantood miyaanu noolaan karayn? Saddex xisbi buu sheegtay maanta. Saddexda xisbee uu sheegtayna waxaa ka mid ahayd saddexdii xisbiye soo baxay. Saddexdii xisbi waxaan leeyahay ceelkaad ka waraabin lahayd, ceelkaad ka waraabin lahayd adigu isweydii, ceelkaad ka waraabin lahayd isweydii adigu. Garxajis iyo Habar Awal in badan baad ka dhex shaqaynaysay, masaariiftuna xaggaasay kuu taallaa. Laakiin maanta wixii shalay aad ku macaashaysay maanta dib ugu macaashi maysid. Maanta haddaad maqli jirtay jookarka siyaasaddu amba jaangooyuhu siyaasaddu, maanta waa aniga. Anigaa jaangoynaya. Ceelkaad ka waraabin lahaydna anigaa dul jooga. Ereyga kaleo aad tiri baa jira ood soo hadal qaaday aftirsiinta Habar Awal. Ma taqaana aftirsiinteeda? War annagu aftirsiinta iyada aduna beri maysid. Annagu niman waaweyn oo habarmadaagaa inaanu nahay oo garanayaanu nahay. Laakiin waxaan kuu tilmaamayaa labadaada inamood ee labada xisbi wataa eed midna imika nala hoos cararayso, midna aad dadafeynayso, miyaad kala jeceshahay? Marka waxaan ku leeyahay wakti horaa jirtay, waktigii Muuse doorashada doonayey ayaa waxaan idhi ninka Habar Jeclo siyaasad la wadaagaa waa nin carruur beriis la wadaagay. Carruurtii baan weli beriiskii wadaagi mayno. Mar dambe inaynu beriis wadaagno ood nagu daadaadiso lagama yaabanee. Anugu waan isbixinayaa, isbixi. Waxaanoo tacataa waana jooji. Teeramka labaad bannaankaa ninka joogay siyaasadda jaangoynaya waa aniga. Anigana adigu cod ha iga filin. Sidii aad sheegaan u baabiisay ayaan u baabiinayaaye. Labada inamoodeyda aad sidataa inanugu kugu dul dhintee adnaa ku dul dhiman. Marka waxaan ku leeyahay mar dambe aynu wax wadaagnaa. Boqor Cismaanow, ha ka yaabin aynu kala meeraysanno iscelceli itaalkaa. Annagu waxaanu nahay nimankii doorashada oo codkii aan la yeedhin aad Ceel Afweyn ugu yeedhinaysay. Maanta anaa Gabiley ka soo yeedhinaya. Doorashooyinka soo socda si aad Ceel Afweyn uga yeedhisay ayaan maanta Gabiley ka soo yeedhinayaaye. Yaa itaalkaa iscelceli. Suldaanka guud ee Subeer Awalna waxaan leeyahay way igala adkaatay meel tolkaa lagu caayayo sandanadda guud magacii aad sidato nimaan boqor awoogiina ahayn isagana aanu ahayn oo dameere ku raaci jiray Ceel Afweyn inaad sacabka tuntaa maanta way ila adkaatay. Anigu suldaankii baa tahay, wax badan ku odhan maayo, laakiin aad baan uga dabqaaday maanta sacabka aad ninkaa ka daba tumaysay. Hadal waxaan ku dhaafayaa, Hargeysana horaan ku wuri joogid bay kaaga baahan tahay, laalaysna marid bay kaaga baahan tahay. Inankii reeca bani magtiisii waa lagaga fadhiyaa, Boqor Cismaano.
Waay boqor, maxaad uga jeedaa Hargeysa joogis bay kaaga baahan tahay? Boqorka ujeeda Bruni.
Hargeysa joogid bay uga baahan tahay. Laalaysna siduu u mari lahaa baa looga baahan yahay. Inankii reeca bane magtiisina waa looga fadhiyaa.
Arrintii juujuulana way taagan tahay. Wasalaamu calaykum.
Waaya boqor, saad la socoto hadalkiisa waxaa ka mid ahaa beesha Habar oo intay dhulboob iyo arrimaha ku mashquulsanayd. Wuxuu uhi boqorku beesha Habar Jecleed waxay ku mashquulsanayd si ula soo bixi lahayd saddex xisbi qaran. Iyada saad warta arrinta?
Waxba lamay soo bixinaya. Waa nimankii siyaasadda. Anu maanta siyaasaddeeda waan ka bedheeraya oo anigaa le bannaankaasaan taaganoo waan jaangoynaya. Isagu wuxuu ahaa ninkii annagoo wada socona khiyaamada yah khiyaamo shalay ku faa'iidey inaanu maanta ku faa'iideyn baan kuu sheegaya, laakiin aanu khiyaamayn maaye. Siyaasadda anaa jaangoynaya, siyaasadda anaa lay daba fadhiisanaya. Marka waxaan leeyahay isceli itaalkaa in adeero isbixi. Anigu maanta ninkaa isbixiye bannaanka yaalla baan ahay. Sheegaanna xaggii ii damqan jirtay maanta dib iigu damqan maysee, adigu hawshaada wado.
Hadalkan maxaa u kalifay xanaftayda iyo dhaliyey iyo halaynta boqorka? Maxaa u kalifay la socon karaa?
Taa markaad eego dhakhaatiirtaa la weydiinta malaha waali baa jirtee. Kowladdii waxa weeye ninkani boqor buu sheeganaya, awowgiina boqor mu hayn, aabihiina boqor mu hayn, laakiin magacuu sheeganayo. Waxaan leeyahay ciyaartaad bilowday anna waan dhammaystirayaa. Wasalaamu calaykum.